Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaar garooba wararkeena galabnimo kuwii ugu waaweynaa. Daawadayaal, wararkeena galabnimona kuwooda ugu waaweynaa waxaa kamid ah diyaarad laga leeyahay dalkaasi Kenya ayaa shil diyaaradeed ku gashay gudaha garoonka Baardheere ee gobolkaasi Godow. Wararkii ugu dambeeyay shilkan diyaaradeed, khasaaraha dhimashada iyo weliba sida ay wax u dhicinayaan eegi doonaa. Dad badan oo banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho iyo maanta ciidamada booliiska xabsiga u taxaabeen oo ku jira gudoomiyihii degmada Cabdilcasiis oo horkacaya banaanbaxyaasha. Banaanbaxaas oo ahaa mid ka dhana madaxweyne Farmaajo. Haddaba ciidamada tallaabada ay qaadeen, dadka rasaasta lagu kala eriyey iyo warbixino ku saabsan. Xildhibaan maanta gaariga ay kala degeen Al-Shabaab oo ay dileen ayaa lasoo bandhigay. Al-Shabaabse waxay sheegteen xildhibaankaas oo kamid ah Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle wax ka weydiina arrintaas oo ka hadlaya xildhibaanka laga dilay, warbixino ku saabsan xaaladda Hirshabelle. Duulimaadyada gudaha Soomaaliya maanta si rasmi ayuu u bilowday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana dib u dhac ku yimid shirkii la filayay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qodobadaasi kuba kale ayaa wararkeena galabnimo ku daawan doontaan. Saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambareelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka halkan aan ku baahino. Waagaagan ku hormara ee diyaarad laga leeyahay wadankaasi Kenya ayaa maanta shil diyaarad ku gashay garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolkaasi Godoy. Shilkan ayaa ka dhacay deegaan hoostaga maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan magaalada Baardheere ee gobolkaasi Godoy. Sida wararkan hele sheegan, diyaaradda nooceedu wuxuu ahaa Forks Control kuna diiwaan gashan SK ee laga leeyahay shirkad dalkaasi Kenya ah, waxaana la sheegay in shirkadan ay ka shaqeyso gudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya intaba. Maamulka gobolkaasi Godoy oo la hadlay janaalkan ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku saabsan dhacdadan habkee u dhacdo, waxayna sheegeen in ay dib ka faahfaahin doonaan shilkan. Sawiro laga soo qaaday diyaaradda shilkan waxa ka muuqanayay dhaawaca diyaaradda, balse ilaa hadda lama sheegin khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Waxayna noqonaysaa diyaaradii labaad ee laga leeyahay wadanka Kenya ee gudaha dalka shil ku gashay, waxaana ka horeysay diyaarad kale sidan oo kale ah ciidamada Ethiopia oo ka tirsan AMISOM si bareer ay usoo rideen. Faahfaahin badan lagama bixin, waaxda dulimaadka dowladuna ma aysan ka hadal. Magaalada Jowharne maanta wadada isku xiriirsa Muqdisho iyo Jowharne waxaa lagu dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, kaasoo la sheegay in Al-Shabaab ay kala degeen gaariga daytana ay dileen. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas Hirshabelle oo maanta lagala degay gaari uu saarnaa, isla markaana uu kusoo jeeday magaalada Muqdisho, hase yeeshee wadada ay u galeen koox ka mid ah Al-Shabaab. Qaar ka mid ah ehelada xildhibaanka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Siyaad ayaa xaqiijiyay in marxuumka lagu dilay deegaan hoostaga degmada Balcad, Shabeellaha Dhexe. Koox ka mid ah Al-Shabaab ayaa la sheegay inay fuliso dilkaasi, waxaana shaaca laga qaaday in gudoomiyaha gaari kasoo raacay magaalada Jowhar ee intuusa soo gaarin magaalada Muqdisho ay gaariga kala degeen Al-Shabaab, deytana la dilay. Waxaa wararka qaar ay sheegayeen mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha Hirshabelle ay xaqiijiyeen in gaarigaasi uu saarnaa gudoomiyaha iyo dad kaloo ganacsata ah. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa sheegay inuu aad kaga xumaaday falkan dhacay. Ammaanka wadada dheer ee xiriirsan Jowhar iyo Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa mid amnigeeda aada u liitay, waxaana sii kordhayay weerarada ficilada kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka geysanaysay wadadaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in falkan dilka ay ka dhigan tahay in maamulkooda ay dareemayeen cabsi xoogan iyo khatar amni. Waxa uu sheegay in cabsida ugu xoogan hadda ay dareemayeen qayb ka tahay in Al-Shabaab ay weerarada ay ka geysan karaan gobolka ay sii kordhiyaan, taasoo sheegay in xildhibaanada qaarkood ay khatar weyn ku tahay. Waa kan gudoomiyaha hore intaasi ka hadlaya.
Marka hore, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xildhibaan Xuurshow, Allah u naxariista, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle, maxaa waxaan leeyahay Allah u naxariista guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, samar imaan Allah kasii iyo reer Hirshabelle iyo qaraabadii ehelka ka baxay. Saaki ay wadada udhexeysa Xamar iyo Jowhar u galeen, maxay ahayd nabaddiidkaas oo safar kadiis ah Xamar uu soo baxay, maadaama ay hawada xiran tahay Soomaaliya gudaha iyo dibadda. Marka halkaas ayaa gaariga uu watay ay qoladii uu wadada u galeen jidgooye ay wadada ka leexiyeen. Meel sida aan wararku helay meel yaaq leedahay duleedka gobolka ku aadan ay ku jireen. Waxaan leeyahay marka Allah unaxariis, waqtigiisa ayaa dhamaaday, aad u wanaagsan ayuu ahay, waan u duceyneynaa. Intii uu ka baxayna waxaan gaarsiineynaa muxuu ahay tacsiye.
Waaya, marka maxaad ku maqashay? Ma gaari yar wuu sitay mise gaari biyo uu saarnaa oo dadweyne ayaa laga dhex dejiyey?
Maya, gaari yar sitay ayaa muxuu ahaa ay leexsadeen, sida hadda aan wararku helayo ay ii sheegeen maxay ahayd caruurtiisii mar aan la hadlay.
Deegaanka falka ka dhaca Soomaal deegaan ciidanka ay joogaan ay maamulaan, gudoomiye?
Ciidanka waayaha meeshaas ciidankii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidankii Hirshabeelle meesha joogay.
Laakiin waxaan isleeyahay nimankaasi waa weerar ugaadmo ayuu ahaa, waktigiisan ayaa dhammaaday hadda oo ma dhihi karno maxaa uu dhintay. Waxaan leenahay nin wanaagsan ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Maya, hadda maanta waa maalin tacsiyeed adeer. Hadda hawlahaas oo dhan inaan ka hadla maro waa tacsiye. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Shabaab meel kasta ay wax ku dilaan, waa dad yani caloosha shaqaystayaal oo ummadda Soomaaliya dhiigeeda macnaha meel kasta ku daadiya. Marka dadkaasuu kamid yahay, Ilahay ha u naxariisto.
Waa guddoomiyaha taa, maxaa dareemaysaa maadaama xildhibaankaaga uu ahaa Shabaab ay dileen?
Wallahi maanta waa maalin murugale. Ninkaas wuxuu ahay nin yani nabad, asalkiisa hore nabadoon ahaa, aada u wanaagsanaa, niyad fiicnaa, shaqadiisa ay aada u hufneed, nin yani ahaay maxay ahayd aada u akhlaaqayaad wanaagsan. 4-tii sano aan wada shaqaynayni, wanaag unbaa ninkaas ku tilmaami kara, Allah u naxariisto.
Waay, ugu dambeyn ma dareemeysaa in dayacnaan dhanka amniga xildhibaanadu ay wajahayaan?
Mayda, state Hirshabelle waa iska caadi. Qofkaasi ama xildhibaankaas waqtigiisa ayaa dhamaaday, wax dayacaad leer hadda ma jiraan. Marka wadadaas waa la maraa, laakiin waad dareemi kartaa weerar macnaha jidgooya waa dareemi kartaa.
Baaga qodobada kale wararkeena ku jirana waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyay rabshado ka dhacay Muqdisho. Booliiska ayaa dad badan rasaasayay kuwaasoo banaanbax dhigayay. Warbixinadaas ayaan markan gudageli doonaa banaanbixii saaka ka dhacay Muqdisho ee looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku kala eriyay dad banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kasoo horjeeda banaanbaxaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa maanta rasaas ku kala eriyay dad banaanbax dhigayay, kuwaasoo isugu jira dad waaweyn, odayaal iyo caruur intaba. Taalada Daljirka Dahsoon oo ku taala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir iyo dadkan isku soo baxeen, kuwaasoo halkaasi banaanbax ka dhigay. Dibadbaxyaasha ayaa lagu soo waramaya in lagu soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo muddo kordhinta uu damacsan yahay. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in dad kooban loo qaqabtay banaanbaxa kadib markii ciidamada booliisku ay rasaas ku kala eriyeen dadkan oo dhigaya banaanbaxa. Booliiska ayaa la sheegay dhowr rasaas ay la dhaceen dadka banaanbaxa dhigay, taasoo keentay in ugu dambeyn dadku ay kala ordaan. Sida uu ogaaday Channel Kenasa, dibadbaxyada ayaa waxay hordhac u hayeen mudaharaadyo kale la qorsheynaya maalmaha soo socda. Waxaana la sheegay in mudaaharaadyadan ay dhigayaan xubnaha mucaaradka dowladda ku ah. Xaaladda ayaa ah mid aada u degan weli. Taalada Daljirka Dahsoon waxaa si kooban u jooga ciidamada booliiska oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasoo guud ahaanba halkaas isku geedaamay. Magaalada Muqdisho haatan waxaa ka soconaya ololo siyaasadeed oo aada u xoogan oo looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli dalka uu gala xaalad kala guura. Waxaana sidoo kale si aad ah loogu deyrinayaa qorshaha doorashada iyo arrimaha doorashada oo la filayo 2021 in dibka ka dhacdo. Haddaba iyadoo saas ay tahay, dhanka kalena wariyaal ayaa lagu xirxiray magaalada Muqdisho, kuwaana dil ayaa lagu hanjabay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya si xoog ah qalabka uu qalab warbaahineed uu leeyahay TV-ga Universal ka qaatay, kuwaasoo duubayay banaanbaxa looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka dhacay Taalada Daljirka Dahsoon. Dalada Somha iyo weliba ururada kale warbaahineed ayaa cambaariyay falkan lagula kacay warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Universal. Ciidamada ammaanka ayaana wariyaasha TV-ga Universal ka qaatay agabkii wax ku duubayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay laba kamid a wariyaashaasna xabsiga loo dhaadhiciyey. Wariyaashu xaq ayay u leeyihiin inay duubaan cabashada dadweynaha ah, ciidamaduse xaq uma lahan in ay xiraan ayna dilaan, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha ururka Somha oo warbaahinta la hadlay. Ciidamada ammaanka ayaa mararka qaarkood waxay tactiyo kala duwan kula kacaan wariyaasha xilliyada ay ku jiraan howlaha shaqooyinka, gaar ahaan wardoonayaasha iyo weliba xubnaha kale ee magaalada wararka ka raadiya. Wixii warar ay kusoo kordha banaanbaxa rabshadaha wata ee ka dhacay Muqdisho ee lagu soo horjeedo madaxweyne Farmaajona, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Haddaba halkuu ku dambeeyey shirkii uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedyada, kaasoo la sheegayay in markan dib uu dhacay? Waxaa mar kale dib u dhacu ku yimid shirkii amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada oo la filayay in si rasmi u furmo maanta Axada 5-ta Julaay, kana furmo magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa horey u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse waxaa diiday gebi ahaanba inay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Laamaha labada maamul ayaa muujinaya cabasho ka dhana shirkaas, waxayna wadaan qorsho ka dhana dowladda federaalka, gaar ahaan waxa ay si weyn kaga walaacsanyihiin doorashada 2020 2021. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ayaa eedan culus u jeediyay madaxweyne Farmaajo ah inuu fulin waayo qodobadii shirkii ee aaladda internetka ah ay ku dalbadeen madaxda maamul goboleedyada in la joojiyo xeerarka doorashooyinka ay ka doodeen baarlamaanka iyo weliba in dhinacyadaas isugu yimaadeen kana arrisadaan arrimaha amniga. Ilaa hadda ma jirto hadal ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo weliba labada maamul ee Hirshabeelle Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed oo lagu tiriyo in saaxiib dhow leeyihiin madaxda dowladda federaalka midkoodna muusan soo gaarin magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ma jirto wax war ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ku aadan dib u dhaca shirkan, wuxuuna qorshuhu ahaa in shirkan uu mar hore u furmo. Waa wareegii saddexaad oo uu ka baaqanayay shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku casuumay madaxda maamul goboleedyada, ayadoo laba jeer oo horena madaxweynaha uu kaga baaqday shir sidan oo kale ah oo madaxda maamul goboleedyada ay diideen. Arrintan isjijiidka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa sii jiitamaysa, iyadoo dadaalka doorashada Soomaaliyana walaac badan laga muujinayo waqtiga ay doorashada ku dhici karto. Qodobada kale wararkeena ku jirana daawadayaal waxaa kamid ah duulimaadyada gudaha ayaa maanta si rasmi ah kaga bilowday gudaha dalka, waxaana dib loo howlgeliyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo shaqadiisa hakad ku jirtay. Waxaa saakay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde mar kale dib u bilaabmay duulimaadyada gudaha oo hakad ku jiray bilihii ugu dambeeyay sababo la xiriira xakameynta cudurka safmareenka coronavirus. Diyaaradaha iska kala goosha magaalooyinka dalka ayaa si rasmi ah u bilaabaya duulimaadyada, iyadoo dadka safarada u aadayana Soomaaliya gudaheeda loo fasaxayo duulimaadyada gudaha, inkastoo weli duulimaadyada caalamiga aan la fasaxin. Mid kamid ah dadka saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Dhuusamareeb ayaa si kooban janaalkeena u sheegay in uu ku faraxsan yahay in duulimaadyada gudaha dib loo fasaxo uuna aaday magaalada Dhuusamareeb. Waxaa jooga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho, waxaan qorsheynayaa inaan u duulo magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku qoranahay diyaarad safarkeedu yahay magaaladaasi, ayuu yiri qof kamid rakaabka saaki ka ambabaxay diyaaradii aaday Dhuusamareeb. Dhanka kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dadka raacaya diyaaradaha inay dhaqan geliyaan talooyinka caafimaadka lagu xakameynayo faafitaanka coronavirus. Soomaaliya kiisas badan cudurkan ah ayaa laga xaqiijiyey, waxaana la sheegay in dadka COVID-19 Soomaaliya markan ay ku dhow yihiin 3000 oo qof, sida laga soo xigtay dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadayaal, xubno kamid ah ururka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo shalay magaaladaas qaraxu ka dhacay. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ka sameeyey qeybo kamid magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Howlgalkan wuxuu ahaa mid qorsheysan, waxaana lagu xaqiijinaya ammaanka, waxaana la sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen dadka waa dad lagu tuhmaya inay ka dambeeyeen dil shalay iyo qaraxyo ka dhacay magaalada. Bar kontarool oo laga ilaaliya ammaanka magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in dadkani lagu qabtay. Sarkaal ka tirsan laamaha amniga Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in baaritaano ay ku socdaan dad badan lasoo qaqabto dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu shakisan yahay in xiriir dhow ay la leeyihiin Al-Shabaab ayna ka dambeeyeen qarxii shalay ka dhacay halkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in haatan dhalinyarada ay ku soconayaan baaritaano islamarkaan loo gudbiyey saldhigga booliiska magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyo badan ayay wadaan ciidamada Koonfur Galbeed ay ku doonayeen xaqiijinta ammaanka iyo in gacanta lagu soo dhigo kooxdii ka dambeysay dilkii shalay iyo qaraxii ka dhacay Baydhabo. Si kastaba ha haatee, shalay ayay ahayd markii koox qarax miinaha Al-Shabaab ay ka geysteen maqaaxi ku taala magaalada Baydhabo duleedkeeda, waxaana lasoo warinaya in 8 qof ay dhinteen, 15 ay ku dhaawacmeen. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkeeni maantana, waa naga intaasi, nabadgelyo.